Xawaarahay ku dhaqaaqday qadiyadda Somaliland, waxaan odhan karaa 30-miyihii sannadood ee Somaliland ay soo jirtay kumay dhaqaaqin. Hadda halkay taagan tahayna Somaliland xilli ay Maraykanka uga dhowdahay ma jirto. Somaliland waa waddan dimuqraadiya. Maraykanku aad buu u tixgelinaya, taa uu ku tixgelinayaa doorashooyin ka dhacaan, madaxweynaha si nabada awoodda la isugu wareejiyo, madaxweyne la doorta yimaado. Laba waa nabad.
Culaysyadii maadaama Soomaaliya ololahan ay wado, maxaa Somaliland la gudboonay tallaabooyin qaadi karta, maadaama oo sharciyadda ay ku doodayso Soomaaliya ee caalamiga ay haysato iyo waxyaabaha reality-ga ee ka jira gudaha Somaliland aanay ahayn waxyaaba iswaafaqsan? Maxaa Somaliland tallaabooyin la gudboon ay qaadi karta si ay arrimahan uga
Dagaalkan wuu soconayaa, waana lagu kala faa'iidaya. Somaliland waxbay faa'iidi, Soomaaliya waxbay faa'iidi, labadoodana waxaa laga yaabaa in waxyaabaa qaar aanay ku faa'idin. Somaliland waxaa la gudboon inaanay sugin mar kastoo Soomaaliya tallaabo qaada inay xalliyaan. Visa la soo rogay, waayo haddana markaasay ordayaan Somaliland oo odhanayaan diyaaradihi lala xidhiidho, dadkii ha samaynina, go'aanaanu soo saaraynaa. Haddana waxaa la leeyahay baddii baa waxaa la sameeyey, maraakiibtii baa lagu soo rogay amar, haddana inaanay maraakiibtii iyo insurancekoodii iyo waxoogii oo dhan aanay dib u ordin. Horta Somaliland kow waxaa la gudboon ina proactive ahaadaan. Xisbiga Jamhuurigu markaad eegto waxyaabo badan dhinaca Somaliland way uga suurta galaan marka uu joogo.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telephone lambarka shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, ee kusoo dhowaada barnaamij aynu si gaar ah ugu falanqeyn doono arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey soo xoogeysanayey hadalhaynteedu, iyo weliba waxaa Somaliland wakhtigan la gudboon. Maxay yihiin waxyaabaha dabada ka riixaya danaynta aqoonsiga Somaliland ee la hadalhayo? Maraykanku se muxuu Somaliland wakhtigan isagu si gaar ah ugu danaynaya? Amuurahaas oo dhan ayaynu inta falanqaynteenu socota aynu ku lafaguri doonaa. Waxaa falanqayntan marti igu ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo isagu muddo 20 sano ka badan ka shaqaynayay warbaahinta Somaliland iyo weliba kuwa caalamiga ah. Cabdixakiin Shirwac waxa uu sidoo kale muddo deganaa dalka Maraykanka, isagoo oo idaacadda VOA u shaqaynayey. Iminka magaalada Hargeysa ayuu ku sugan yahay. Arrimahan ayuu si weyn ugu dhuundaloola, islamarkaana aan doonaya bal inaanu falanqayn aanu su-aalo door ah wax kaga weydiino waxyaabaha waktigan socda. Cabdixakiin, ugu horreyn kusoo dhawo MMTV.
Aad iyo aad baad Sale waan mahadsantay.
Aad baan ugu faraxsanay inaan ku kulanno mar kale, anigoo weriye ah iyo adigoo falanqeeya, inaan bartan isku wareysano, wax badan kaa wada hadli doono. Cabdixakiin, muddooyinkii u dambeeyey arrinta aqoonsiga Somaliland oo runtii aan filaya adna in muddo dheer aad ka warrami jirtay, aqoonsigan Somaliland ee hadalhayntiisu soo xoogeysanayay muxuu salka ku hayaa?
Saleebaan, oo arrimahaasi markaynu eegno, dabcan aad iyo aad baan horta kugu mahad celinaya adiga iyo bahda MMTV iyo weliba guud ahaanba shacbigeena daawan doona. Haddaanu soo noqdo qodobkan su-aasha aqoonsiga Somaliland, muddooyinka ugu dambeeyay waxaad moodaa in aad loo hadalhayay, islamarkaana aad looga sheekeynayay. Markaynu leenahay waxa uu salka ku hayo, waxaynu kala qaadi doonaa dhowr qodob. Guud ahaan Somaliland waxna way la wadaagtaa adduunyada, waxna iyaday gaar u tahay. Haddaynu ku horeyno waxay adduunyada la wadaagto, mid waagta koowaade waxa weeyaan saameynta adduunyada ee wadamada dunida ee aadka u culus ay ku leeyihiin, hirdanka dunida ee ka socda ee wadamada waaweyn ay doonayaan saameynta ay ku yeelanayaan wadamada gobolka ee muhiimkaasi loo kala heli lahaa. Somaliland oo iyadana boqol wanaagsan ku taallo ay og yihiin oo iyadana soo riixaysa. Taasi waa si guud Somaliland way la wadaagtaa, oo wadamada qaar iminka saameyn badan leh oo gobolka lasii wareegayaa jira, oo dabcan wadamo badan gacanta ku dhiga, qaar badan in yar jira, oo imika tusaale ahaan oo kale Ruush oo soo kordhaya muddooyinka ugu dambeeyey oo wadamadaasi galbeedka Afrika saameyn badan ku yeeshay, Shiinaha oo isaguna wadamo badan oo qaaradda Afrika ku yaala deyn aad u culusoo badan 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 qoorta u geliyey. Oo dee Saleebaan, haddaan tusaale ahaan usoo qaadano muddo 20 sano ah oo iminka haddaan soo qaadano jasiiradda jiradda Bloomberg xog ururin ay samaysay oo kale, waxay tilmaantay in muddo 23 sanadooda, 2000 ilaa iyo 2023-kii oo keliyata, in Shiinuhu uu bixiyey 1306 nooc oo deyme ah. Qaar uu biriishya dhisay, qaar uu maxaan ku dhaha wadooyin dhisay, qaar uu airport iyo maalgeliyey. Lacagtaasoo ilaa 182 bilyan oo dollar gaadhaysay oo uu soo geliyey wadamadaasi oo deyn ahaan uu qoorta u geliyo, haatan uu qaar badan ku haysto. Waxaad moodaa in wadamo badan ay qaateen. Imika wadanka Angola oo kale ka ugu weyn uu yahay, uu haatan lacag ilaa iyo 20 bilyan ka badan uu madaxa uu kula jiro uu qaatay tusaale ahaan oo kale. Marka waxaad moodaa waxyaabo badan wadankaas imika Angola oo kale budgetkiisa dambe waxaa laga yaabaa inuu yahay imika kii 2025-ka haddaynu soo qaadano waa 36 bilyan.
21 bilyan oo dollarna wuxuu ku leeyahay Shiinaha ku leh. Marka horta saameyntaasi adduunyada soo socotay waa mid ay adduunyada la wadaagto, Maraykanka iyo weliba wadamada reer galbeedku danayntay danaynayaan. Ta Somaliland gaarka waa waxa weeye laba qodob baynu kala qaadaynaa. Mid waa mida waxa weeyaan Ilaahay meesha dabiiciga ee Somaliland u dhigay, buqcadda ku taallo oo ah baddii Casayd iyo Gacanka Cadmeed oo halkan ku yaala, noloshii adduunyada oo maraysa Somaliland boqolkiiba dhowr iyo toban, 12%, 13% baa la yidhahdaa ganacsiga adduunku inuu halkan maro.
buqcadda ku taallo,
Marka muhiimadda intaa leeg ay leedahay Somaliland waa qodob. Qodobka labaad ee Somaliland muhiimka ka dhigay ee haatan soo riixay waxa weeyaan tallaabooyin ay Somaliland qaaday oo aynu ka tilmaami karno xidhiirka ay Taiwan Somaliland la samaysay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay dhaliili jireen amaba ay si kale u arkayeen xidhiirka Somaliland ee Taiwan la samaysay, laakiin waxay ahayd mid ka mid a tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ugu muhiimsanaa ay Somaliland qaado. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay Shiinaha iyo awooddiisa iyo saameyntiisa intay eegaan ay cabsi gasho, laakiinse dariiqay Somaliland qaaday aad buu muhiim u ahaa, waayo Shiinuhu Taiwan baa ka go'aysa ma rabo wax ka go'a, maba taageero wax kala go'a. Somaliland marba dan maaha markay qadiyadeeda iyo ictiraafkeeda noqoto. Marka inay dariiqa Taiwan qaadaa sax bay ahayd, because of Taiwan saameynta adduunyada ku leedahay iyo wadamada reer galbeedka xiriirka la leedahay. Tallaabada labaad ee maxaan ku idhaahdaa Somaliland caawisayna waxay ahayd gudaheega markaad eegtay inuu ka tilmaami karno heshiiskii isfaham ee Somaliland ay la gashay Ethiopia. Waxay Somaliland ay muujisay oo ay tustay adduunyada Somaliland muhiimadday leedahay, iyadoo ay marka horeba ogaayeen tallaabo hadday qaadda Somaliland si adduunyada oo dhan ay u bedeli karayso ee ay u dhaqaajin karayso gobolkii. Marka arrimo badan oo noocaasa ayaa muddooyinka ugu dambeeyey kordhay oo ay adduunyadu isha ku haysay, waxaana imi markaa in wadamo badani ay ku baraarugaan oo Somaliland ay u ololeeyaan. Tusaale ahaan Ingiriiska gudihiisa ka bilaabmo ictiraaf Somaliland in la ictiraafo baarlamaanka gudihiisa, wadamo Scandinavianka ka bilaabmo, Maraykanka dhowr jeer oo kala duwan bilaabmo, wadamo gobolka ay haatan ay wadaan xidhiidho wanaagsan Somaliland lama sameeyo. Marka arrimahaasaa soo riixaan odhan karayna si guud haddaynu eegno.
Way Cabdixakiin, markaan u nimaadno arrinta xiisaha leh weliba sanadkan moodina sidii hore ka xogantay, waxa weye arrinta Maraykanka iyo Somaliland. Arrintan Maraykanku maxay salka ku haysaa? Maxaa riixaya? Maxaa waktigan keenay inay sii xoogeystaan oo weliba muddooyinkii u dambeeyeyna wufuud kala duwanay ay imanayeen Hargeysa iyo Berbera?
Salebaan, aad baad mahadsan tahay. Maraykanka markaynu idhaahno, run ahaantii xawaarahay ku dhaqaaqday qadiyadda Somaliland waxaan odhan karaa 30-miyihii sannadood ee Somaliland ay soo jirtay kumay dhaqaaqin. Hadda halkay taagan tahayna Somaliland xilli ay Maraykanka uga dhowdahay ma jirto. Waxyaabaha markaa keenaya haddaanu soo noqdo in Maraykanku wadamadan adduunka haatan aynu tilmaamnay ee istaraatiiji ahaan raadinaya wadamo badan oo wanaagsan oo dunidu xidhiir la sameeyo ka mid yahay. Tusaale ahaan oo kale Somaliland waa waddan dimuqraadiya. Maraykanku aad buu u tixgelinaya taa uu ku tixgelinayaa doorashooyin ka dhacaan, madaxweynaha si nabada awoodda la isugu wareejiyo, madaxweyne la doorta yimaado. Laba, waa nabad oo waa wadan nabada oo 100% nabadi ka jirto. In dhulkaasi amaba deegaanadaasi istaraatiijiga ah ee badda marin badeedkaasi oo isagana muhiim u ah, isagana waxa weeyaan Somaliland buu ku yaallaa, Berbera oo kale markaad eegto iyo weliba marinada kala duwan oo maraya waxaad muhiim u ah. Waxaa kale oo iyadana keenaya dagaaladii muddooyinka ugu dambeeyey gobolka ka dhacay, ee tusaale ahaan oo kale arrintii Xuutiyiinta soo kordhaysa haddaad eegto Bariga Dhexe, waxyaabaha ka socda ee aadka u dhibta badan leh ayaa qayb ka ah. Marka Maraykanka hadday noqoto istaraatiiji ahaan muhiim bay u tahay Somaliland, oo weligeedba waxa weeyaan Maraykanku aad ogeydo Berberana uu joogay. Taasi horta waa qodob. Qodobka labaad ee kale ee riixaya ee danaynta keenaya waxa weeyaan in markaad eegto adduunyada istaraatiiji ahaan un looma raadiyo, laakiin dhaqaale ahaanna muhiim bay u tahay wadamada in xiriir lala sameeyo. Oo imika markaad eegto in dunida muddooyinka ugu dambeeya waxaa soo kordhaya in la sameeyo waxa la yidhahdo technological infrastructures ama tashiilaadka dhinaca teknolojiyadda in lagu dadaalo. Marka wax badan baa isbedel imanaya. Haddii adduunyada berigii hore waddanku inuu shidaal iyo saliid qani ku yahay priority ama muhiimad ay ahayd, hadda waxyaabaha kusoo biiray aadka muhiimka ah waxaa ka mid ah in marketkii loo raadiyo waxyaabihii lasoo saarayey, in raw materialki ama waxyaabihii wax laga sameynaya laga helo. Marka Somaliland waxay isku darsatay istaraatiijiyad, waxay isku darsatay inay macdanihii adduunyada u baahnaayeen yaallaan, waxay isku darsatay inay tahay waddan dimuqraadiya oo iyadana ku biirsatay, waxay ku biirsatay inay yihiin dad xidhiidho hore ay ka dhexeeyeen oo wadamada waaweyn ee reer galbeedka ay aad xidhiidh ula lahaayeen diblomaasiyadeed. Marka Salebaanow, taasaa keentay in muddooyinka ugu dambeeyey xawaare aad u weynna uu ku dhaqaaqay. Tusaalahaan haddaynu eegno in sanadkan oo keliya ta 2025-ka, haddaan tusaale ahaan aan bixiyo xawaaraha ku dhaqaaqay aqoonsiga Somaliland Maraykanka gudihiisa hore uguma dhaqaaqin. Tusaale ahaan bishii Juun 12-keedii ayaa xildhibaano aqalka hoose ee golaha wakiiladahay ay u gudbiyeen golaha wakiilada xeer ay leeyihiin Republic of Somaliland ha la aqoonso. Waa bishii Juun.
Hadda marxaladdu maraya waxa weeyaan waa la gudbiyey, kole marxalada kalu mari doonaa, waynu tilmaami doonaa. Haddana isla bishii Sebtembar, oo ah 3 bilood kadib, ayaa aqalka golaha wakiilada waxay ansixiyeen isagana siyaasaddii arrimaha dibadda ee Maraykanka oo Somaliland ku jirto, oo laba qodobo aada muhiim u Somaliland ugu jiraan, oo ah kow, in Somaliland marka laga hadlayo travel advisorieska amaba safarada loo tegay ee la tegay in Somaliland gaar laga dhigo way ka duwanaato Soomaaliya, iyo laba, in wakiil xafiis wakiileed Magaalada Hargeysa laga furo.
Laga furo.
Waa bishii 2 oo 3 bilood gudahooda keliya intaasi ku dhaqaaqeen. Haddana in yar kadib xildhibaan Ted Cruz oo laga soo doorto, senator ah, laga soo doorto gobolka Texas, oo ah gobol aada u ballaaran aadna muhiim u ah oo Republicanku ay aada ugu xisaabtamaan, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxay keentay iyadana inuu isaguna geeyo uu si toosa u codsado Somaliland in ictiraaf la siiyo. Waxaa intaasi weheliye oo socda intaasoo siyaasi iyo intaasoo diblomaasi iyo intaasoo xarumoodoo Maraykanka ku yaala oo riixaya oo doonaya oo dabada ka riixaya in Somaliland la aqoonsado. Marka waxaan odhan karaa laba qodob: Somaliland aqoonsigeedu xawaare aada u weyn buu ku dhaqaaqay sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey markaad eegto. Haddana Maraykanka Somaliland xilli ay uga dhowdahay oo ay uga dhowdahay arrintaa ictiraaf raadinta iyo weliba ku dhawaanshaheeda ma jirto.
Way Cabdixakiin, muddaad Maraykan ku nooleed, siyaasadda Maraykan war baad u haysaa. Marka laga hadlayo sanadadii ka horreeyey sanadkan 2025-ka, intaanu Trump iman ka hor, waxyaaba badan baa socday oo inta badan waxaa jiray xisbiga dimuqraadiga oo kale inta badan aad uma riixi jirin, laakiin xisbigan Jamhuurigu si weyn baad moodaa inuu u dhidhiiran yahay sida xildhibaanadiisa ay sameynayaan. Marka ma kala duwanaansho ayaa jira dhinaca cunfiga siyaasiga ah ee labada xisbi oo iyagu ku dhiirin kara inay Somaliland, qolada Republicanku ay Somaliland aqoonsadaan?
Salibaan, aad baad mahadsan tahay. Run ahaantii su-aashaasi dadku isma weydiiyaan, laakiin soo xaqiiqa jirta. Aad baad mahadsan tahay, waa su-aal aad muhiim ah. Labada xisbi mabda ahaan iyo weliba say u dhisan yihiin way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa dimuqraadigu waxyaaba badan buu raaligeliyaa, bulshooyin kala duwan buu isku hayaa oo kala duwan baa ku jirta, ama soo galooti ha noqdaan, dadka u ololeeya arrimaha, maxaan ku idhahdaa, isbeddelka cimilada ha noqdaan, dadka, maxaan ku idhahdaa, cadaankii caadiga ahaa, waxyaabo kala duwan bay soo ururiyaan. Jamhuuriga markaad eegto, xisbiga Jamhuurigu mabdiisu cad yahay. Inta badanna xisbiga Jamhuurigu waa xisbiga siyaasado badan oo isbeddel sameeyey waddanka Maraykanka ah, wadamada gobolka markaad eegto iyo weliba dunidaba saameyn ku yeeshay. Xisbiga Jamhuurigu waa xisbiga ku dhiiradaya sameeyey. Marka xisbi ahaan uu ka duwan yahay. Marka berigii hore waad ogeyd Jendayi Frazer, waxay noo timi Jendayi Frazer halkan. Beriga Condoleezza Rice joogtay, iyada laftarkeeda xidhiidho badan baa Somaliland lala sameeyey oo, maxaan ku idhaahdaa, ay Somaliland la samaysay. Hadda inta xisbiga Jamhuuriga joogana, siyaasadda Somaliland markaad eegto, waxaad moodaa inuu aad sidii hore uga danaynayo, uga wanaagsan yahay. Taariikhda hore markaynu eegno, xilliga Bush joogay iyo xilliyo kala duwanna, xilliga Jamhuuriga joogay Somaliland wax badan baa u dhaqaaqay. Marka xaqiiqatan waynu odhan karnaa xisbiga Jamhuurigu markaad eegto waxyaabo badan dhinaca Somaliland way uga suurta galaan markuu joogo, waana ta keenaysa Somaliland xilliyo kala duwan waxay samaysaa inay dad u ololeeya ay ka kiraysato Maraykanka oo kale ama dad lobbyist la sameeyo. Xilliyada qaar waxaa dhacda in dimuqraadiyada Jamhuuri jooga la kireeyo. Marka waxaa muhiima in xilliga kale lagu beego in dad inta badan xidhiidh la leh oo samayn kara saameynta siyaasadda Maraykanka wax inay wax ka bedelaan oo jamhuuriya. Waayo Maraykan markaad eegto, Saleebanow, lobbyistku ama waxaa la yidhaha kuwan ololeeya waa dadka ugu badan ee saameynta yeesha, iyagaa xidhiidhadii le, iyadaa senataradii la xidhiidhaya, wixii oo dhan la xidhiidhaya. Marka haddaan soo koobo, muhiim bay u tahay xilligan Jamhuurigu joogo siyaasadda Maraykanka ee Somaliland si ay uga faa'iidaysan lahayd. Waayo hadda waxaa laga yaabaa inay dhacdo doorashadii midtermku sanadka soo socda. Labadii aqalba maanta Maraykanka waxaa haysta Jamhuuri. Aqalkii hoose Jamhuuri baa haysta, aqalkii sare Jamhuuri baa haysta. Maxkamadii sare xubnaha la matelay, walow ay dhexdhexaad tahay, iyagaa u badan. Aqalkii cadna iyagaa haysta. Marka xisbi Jamhuuriga ayaa maanta wada haysta intiiba. Marka Somaliland waa fursad weyn bay u tahay.
Way arrinta kale muhiimka, Cabdixakiin, waxa weeye xeerar badan baynu maqalnaa, waxay yaalaan aqalka Koongareeska, mid baa la ansixiyey. Bal xeerarkan inta badan Somaliland ay ku xusan tahay, xeerarkan halkay marayaan, processkay maraan, halkay ku dambeeyaan, ma yihiin kuwo marka la dhammaystiro Somaliland aqoonsigeeda fududeyn karaya?
Haddaan ku horeeyo su-aasha dambe oo ah marka la dhammaystiro aqoonsiga Somaliland ma fududeyn karaan? Ha, ma fududeyn karaan. Waayo waxay iminka tusaalahaan haddaynu soo qaadano xeerka ay gudbiyeen xildhibaanada aqalka wakiilada, Scott Perry iyo xildhibaanka kale ay gudbiyeen, oo numberkiisu yahay HR 3992 ama 3992. Hadda wuxuu marayaa marxalad ah waa la gudbiyo golaha, aqalka golaha wakiilada loo gudbiyo yaalla. Dabcan marxalad kalu mari doonaa, saddex marxaladood buu mari doonaa. Inta badanna intaasay maraan.
Kow, aqalka golaha wakiilada loo gudbiyo, hadday meel mariyaan ay baas gareeyaan, aqalka guurtida ama sanadka ayaa loo gudbin doonaa. Iyaguna way eegi doonaan hadday wax ku darayaan, hadday wax ka bedelayaan. Kadibna sida caadigaa way meel marin doonaan ama way soo celin doonaan. Hadday iyaguna meel mariyaan, wuxuu u gudbayaa madaxweynaha, aqalka cad buu tegaya. Kadibna madaxweynuhu wuxuu samaynaya uu saxeexaya. Saacaddaa uu madaxweynuhu saxeexa waa xeer. Marka muxuu sheegaya kani? Wuxuu ereygaasaa markaa ku jira, wuxuu authorize gareynaya madaxweynaha Maraykanka, wuxuu awood u siinayaa inuu Somaliland aqoonsado. Marka haddii processka maro ama nidaamka aynu sheegayna uu maro oo Somaliland xeerkaasi uu sidaa ku gudbo, wuxuu noqon doonaa xeer Somaliland sahlayan la aqoonsado. Marka kaas waa sidaas. Kuwa kalena waa lamid. Waxaa ka duwan iyagu waraaqaha caadiga ah ee qoraan. Imika tusaale ahaan Ted Cruz oo kale warqadu qoray, isagu waa nin saameyn leh oo laga yaabana dadka ugu waaweyn ee xisbiga Jamhuuriga ka tartamaya inuu noqon doono. Isaga waxaa laga yaabaa waa soo jeedin oo madaxweynaha uu soo jeediyey inuu saas sameeyo, laakiin wixii xeer ah ee la introduce gareeyey ama la geeyo golaha wakiilada ama aqalka sare sanadka, iyagu haddii madaxweynuhu saxeexo, labada aqalna ay baas gareeyaan, Somalilandna way anfacaysaa, xeerna way noqonayaan.
Way Cabdixakiin, marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqyadan aad ka sheekaysay faraha badan leh, ama Maraykana ka socoto ama meel kale ka socote, inta badan waxaad moodaa in waxyaabaha riixaya in waxyaaba dhinaca dibadda ah ama dareyno dibadda ay yihiin. Marka gudaha Somaliland usoo noqono, Somaliland fursadahan hor yaalla iminka qaab noocee ah ayay dadaaladaas soconaya ee dunidu riixayso ay uga madho dhalan karta Somaliland?
Saleebanow, horta Somaliland markaynu leenahay arrimahan fursadahan si ay uga midho dhalin karaysaa, waxa weeyaan horta run ahaantii waa inay waxay awood hayaan bay isugu geeyaan inay, waayo fursadda waxaa laga yaabaa hadday maanta joogta inaanay berri joogin, hadday maanta soo martay inaanay berri marin baa laga yaabaa. Tusaale ahaan oo kale waxaa laga rabaa saacaddaasi maanta aynu joognay labadeena wada hadlayno in wasaaradda arrimaha dibadda ay yeelato, ma garan kara inay leeyihiin, laakiinse inay fadhiyaan ayaa muhiim ah, koox dhan oo qeybo kala duwan isugu jiro, khubro waaweyn oo arrimaha siyaasadda ah, diblomaasiyiin hore oo in badan soo shaqeeyey, dad dunida xogtooda la socda ama wariyaal ha ku jiraan ama cid kale ha ku jirto, dad dhaqaalayahanaa, dad adduunyadii la socdo kala duwan ay fadhiyaan, oo saacaddaa Somaliland erey kasta oo laga qoro, kelmad kasta oo laga yidhaahdo, ay laba su-aalood in isweydiiyaan. Kow, Somaliland waxaan laga qoray ee lasoo gudbiyey maxaa fursad inoogu jirta? Kadibna ay fursadaasi sii turjumaan oo yidhaahdaan mid dhaqaala inoogu jirta, mid siyaasadeed baa inoogu jirta, mid amni baa inoogu jirta. Kadibna hay-adihii qaabilsanaa loo kala gudbiyo oo la yidhahdo waar waxaasaanu aragnay, idinku qaybtaa qabta oo shaqadaa qabta. Su-aasha labaad ay isweydiinayaanna ay tahay Somaliland maxaa halis ku ah? Xilliyada qaar baa shirarba adduunyada ka dhaca, gobollada ka dhaca ama gobolka ka dhacaya, dowlado kala duwan ay qabanayaan, siyaasadaha la sameeya, kulamaa dhaca, waxaa jira intaas waa la isxulafaysanaya, waa la socdaa. Maxaa Somaliland halis kaga iman kara? Intaana ay eegaan ay kadibna ay hayadihii u qaabilsanaa inay koox noocaasi jirto ayaa horta muhiima. Waxaa kaloo la gudboon fursaddan Somaliland si ay uga gudbo ay uga faa'iidaysato inay kow inay Maraykanka kooxada ka samaysato iyo wadamada kala duwan. Dabcan dee ictiraaf raadinta Somaliland hore kooxa waa loogu sameeyey, ergey wuu magacaaban yahay, dhaqaala iyo budget baa loo sameeyey oo arrimahaasi lagaga shaqeeyo, in dadaaladaasi la xoojiyo, kooxa adduunyada loo dirayo oo xooggan oo inay jiraan. Qodob kale muhiima, Saleebaan, oo ay tahay inaan tilmaamo ah, waxay dadku isweydiinayaan Somaliland haddii la ictiraafo maxaa u soo kordhaya, faa'iido maxaa u ah, maxaa khasaara u ah? Horta iyada shaki kuma jiro, Somaliland faa'iido way helaysaa. Waxay helaysaa Somaliland de waa tallaabo muhiima oo dhowr iyo 30 sannadood raadinaysa. Hore waa loo aqoonsaday oo berigii lixdamaadkii Somaliland ay xornimada heshay, laakiinse 91-kii wixii ka dambeeyey waxa ugu weynay raadinaysay. Marka Somaliland oo la ictiraafay waxay noqonaysaa waa wax aad u weyn, horta waa faa'iido muhiim u ah waddanka iyo dadka muhiim u ah. Laakiin su-aasha taagan waxa weeyaan, hanaankan imanka la waday dowladaha Somaliland ictiraafaya la leeyahay, Somaliland ma dariiq ka weyn oo ka wanaagsan oo ka muhiimsan bay heli lahayd mise kani waa ka ugu wanaagsan? Waan qaldanaan karaan, waxaan qabaa in dariiq ka wanaagsan ay heli karto Somaliland. Horta ictiraafka ha dhaco, ha la sameeyo, laakiinse hadda inay Somaliland, inagoo daba socno su-aashayni maxaa la gudboonaa, qorshaha ku darsadaan in Somaliland ay wadamada waaweyn ee riixaya arrimaha ictiraafka Somaliland oo Maraykanku ugu horeeyo inay la fadhiistaan oo ay ku yidhaahdaan ictiraafku maaha un wadamadan imankan ictiraafaya, laakiinse waddan baa jira Somaliland ay weli madaxa iskaga xidhan yihiin oo ay union ama midow ay galeen oo Soomaaliya, inay yidhaahdaan waar annaga Soomaaliya sukaya keena, qol isukaya soo xidha, na wada fadhiisiya, nimanka naga furdaamiya, ogolaansho xaggooda ka yimaado. Su-aasha markaa Salebaan imanaysa waxa weeyaan, maxay ku kala duwanta markay Soomaaliya ogolaatay ee dhinaca Soomaaliya ogolaansho ka yimaado iyo marka wadamadan ay aqoonsadaan? Aad bay u kala duwan yihiin.
Okay, dadka qaar baaba, Cabdixakiin, oo qaba marka laga hadlayo arrimahan oo kale, dee dadka aadka ay wadaniyadu madax martay in aan Soomaaliya waxaan laga hadli karo, aan la hor fadhiisan karinba, aqoonsi Soomaaliya ku xidhnaani jirinba. Markaa sidee muhiim u tahay in sidaad sheegaysa Soomaaliya oo kale iyo Somaliland la isu keeno, dowladahan dibadda ka riixa isu keeno, miiska soo wada saaraan, ay arrintooda si yaroo fudud loo furdaamin karo?
Aad bay u fududahay. Iminka markaad eegto waddanka Koonfurta Suudaan, horta qadiyadda Somaliland intaana taabgelin, dadku aad bay u qaldaan, way kala duwan tahay. Somaliland qadiyadeedu maaha secession, ka go'itaan maaha, waa withdrawal. Iyadoo dowladda ayay Soomaaliya ku biirtay, dowladnimadeediiba la soo noqonaysa. Dadku aad bay u qaldaan, siyaasiyiin badan baa aad uga hadla. Ku biiritaan iyo la soo noqosho weeyaan, laakiinse ka mid ahaansho iyo ka go'itaan maaha Somaliland. Taas horta waa full stop. Waa taa ta raacaysa. Waxa weeyaan Koonfurta Suudaan markay ka go'aysay, ay ka go'aysay Suudaan ka go'aysay, Suudaan baa ogolaatay.
Suudaan.
Waa taa dowladdaa maanta baxday ee samaysay. Eritrea iyo Ethiopia say ku kala baxeen wayna ogeen. Laakiin markaad eegto, tusaale haddaynu soo qaadano waddamada aan weli aan ogolaanin ee wadamo un iska ictiraafeen, si hadda maanta qoorta iskaga xidhan yihiin, tusaale waxaa kugu filan Saxaraha Galbeed ama waxaan la yidhaha Western Sahara, oo waddanka Morocco ay ayaan dhulkaasi muranku ka taagan yahay. Waxaa la tilmaamaa in 39, mararka qaar inay 46 gaadhaan waddamada ictiraafa, tirada intaa la gaadhaan. Hoos hoos bay u sii socdaan. Waxa laga yaabaa maalin ba in dood la galo oo lobby la galo oo laga soo rido oo laga soo rido oo tirada hoos u dhacdo. Waxaa laga yaabaa haddana inuu waddan ku soo biro, haddana hoos u dhaco. Maad maqashaa Saxaraha Galbeed?
Wax joogta maaha.
Saxaraha Galbeed maad maqashaa? Ma jiro. Tusaale kaloo isagana cusub baan doonaya inaan adigii dabcan aynu dhegeystayaasha aynu tusno, oo ah Falastiin baa u dambeysay. Falastiin Ingiriis baa ictiraafay, Faransiis baa ictiraafay, weliba Qaramada Midoobay kaga dhawaaqay, Australia ictiraaftay, Canada ictiraaftay. Falastiin maxay ka bedeshay? Waxa kamay bedelin. Marka ay wadamaynta istaagaan oo ay ku ictiraafaan, ay ku yidhahdaan waanu dowlad ahaan waxaanu ku siinay ictiraaf 10, 20, intay doonto noqoto, iyo marka wadankii doodaydi ka dhexaysay isaga ogolaanshiya laga soo helo ee laydinsoo kala furdaamiyo, aad bay u kala wanaagsantahay. Mid kale jirta, Saleebaano, iyadana ah haddiiba ay dhacdaba in waddamada adduunka oo dhan isku raacaan Somaliland inay ictiraafto, UN t tegeysa. UN ta sideebaa Somaliland markaa lagaba yimaado wadan cusub oo ictiraaf helay, procedureku maro markaad eegto waa mid aad u adag. Security Councilka la geynayaa, cod baa laga rabaa, sagaal ka mid inay ku vote garayaan baa la rabaa, inaanay cidna veto ku samaynin baa la rabaa. Shiinaha sii jooga meesha, waad ogtahay inuu China inuu samaynayo veto. Haddana haddiiba halkaa laga soo gudbo, GA-ga la geeyo, General Assemblyga la geeyo, haddiiba tusaale ahaan 191-ka wadanba ay dhammaystiran yihiin oo ay fadhiyaan Qaramada Midoobay, waxaa la rabaa two third inaad hesho. Waa 127 wadan inaad hesho. Ololaha iyo culayska iyo miisaanka yeelanaysa waa dareemi karaysa. Marka hadda inay Somaliland arrimahaas sii weydiiso siyaasadda, weligaa reactionist lama noqdo, oo reaction haddaad adigu reaction ka qaadato ma wanaagsana, oo marka mushkiladda timaadaad xaliso. Laakiin waxaan rabaa inaad proactive noqoto. Marka inay Somaliland sii istaagto, war haddiiba ay dhacdo layna ictiraaf, maxay noogu wanaagsan, maxay noogu faa'iidaysaneen?
Ku xigi
Marka halkaa inay sameeyaan baa muhiim.
Way aad iyo aad ba maastay. Aynu meel kale uga soo gudubno qodob kale oo muhiim isaguna maalmihii u dambeeyay taagnaa, Somaliland iyo Soomaaliya. Saad sheegtay, Somaliland dib bay ula soo noqotay xorriyaddeedii 1991-kii, markii midnimadii fashilantay ee 1960-kii la galay ay magaran shaqayn weyday, isla markaan dagaalo badan iyo waxay dhaceen. Somaliland 1991-kii ilaa maanta isbedelo waaweyn bay ka soconayay, dagaala ka soconayay, dowlado ku meel gaara la sameynayay, imika dowlad federaal ayaa jirta. Somaliland dhinaceedana howlo badan bay qabanaysay, dimuqraadiyadeyntii, nabadeyntii, doorashooyinkii. Haddana waxaad moodaa imika in dagaal culus oo laisu badheeriyo laba dhinacba uu soconayo. Soomaaliyana iyadoo aqoonsiga caalamiga ee dunida haysta ay dooneyso in Somaliland aanay xidhiidh caalamiya dunida la yeelan, islamarkaana aqoonsiga dhaqaaqeen socda si ay uga hortagto ama u balogorayso inay tallaabooyin ay qaadayso. Tallaabooyinkan iyo ololahan ka dhankaa Somaliland ee Soomaaliya waqtigan soo cusboonaysay muxuu salka ku hayaa?
Salebanow, horta qaladka ugu weyn salka ku haya intaynaan gelin Somaliland baa samaysay saan aaminsanahay. Waad xasuusataa adiguba muddo dheer siyaasiyiinta Somaliland waxay ku celcelin jireen: Soomaaliya waxaan la hadlaynaa, walaalaheen waxaan la hadlaynaa marka dowlad wax ka go'aan oo la ictiraafsanya timaado. Mar kastay Soomaaliya kor u sii kacdo, adigana culays uu kugu sii kordhaya. Taa may fahmin. Waa qalad xagga hore ay ka galeen siyaasiyiinta Somaliland. Xilkay doonaan ha hayaan, xilligay doonaan ha joogaan, xisbigay doonaan ha ahaadaan, wax inta badan xilliyo kala duwan ay soo sameynayeen bay. Tan haddaynu keenno hadda maxaa keenay? Salebaano, markaad eegto waxyaabaha ay salka ku hayaan, waxa weeyaan waa dowladnimadii, waa dowladnimo, waxna waxa weeyaan waa qadiyad, waxna waa dhaqaale.
Ta dowladnimada haddaynu ku horeyno, Soomaaliya weli waxay aaminsantahay inay Somaliland qayb ka mida tahay. Marka sharci ahaan markay eegto kama mid aha, waynu ognahay, adduunyadana way taqaanaa, laakiin iyagu sharciyan si eegayaan inay Somaliland ka mid tahay bay aaminsantahay.
Sharci ahaan marka laga hadlo.
Marka waxay gacanta ku hayaan waa sovereignty ay awoodda gacanta ku hayaan. Marka dunidiisi ay u muujiyaan oo waxyaabo badan ay u muujiyaan, horta waa tay isticmaalayaan waa taas. Oo tusaale ahaan oo kale, waxa waaga ku beriyey Soomaaliya oo waagu hal mar ku beriyey maalintii Somaliland MOU-ga ay seexday oo adduunyadoo dhan ay aragtay, iyaguna ay arkeen inaanay Soomaaliya, Somaliland inaanay muhiimadda intaa laga leedahay waxna aanay ka tari karin. Marka horta taasi waagay ku beriyeen way keentay in hadda ay sovereignty isticmaalaan. In arrimaha culayska keenaya inta badan ay Soomaaliya isticmaalayso waxaa ka mid ah waa hawadii imika waxyaaba aynu tilmaami karayno, waa xuduuddii, waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa waa dunida kale la macaamilkeedii iyo si loola macaamilayey oo safaaradihii iyo adduunyadii kale lala xidhiidhayo. Marka dhaqaale ahaan baa qayb ka ah oo dhaqaale baa qayb ka ah, dhaqaala dana dhaqaala ka jira.
Wadano dhaqaale
Oo imika hawadoo kale markaad eegto, 20 milyan baa kasoo xarooda, lacag yar maaha. Oo waxaa diyaaradaha laga qaadaa overflight fee baa laga qaadaa, oo waxaa laga qaadaa markay degan yihiin ay soo degaan baa laga qaadaa, oo waxaa laga qaadaa contracts baa la bixiyaa, la siiyaa, waxaasoo dhan baa la siiyaa. Marka dana dhaqaalana way ku jiraan oo qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo, Saleebaan, oo qayb ka ah oo dadku aanay aad inta badan imika uga hadal oo iyadana muhiim ah in la eego, Somaliland ay aad u eegto. Soomaaliya waxay dhowr sano ka hor ku biirtay bulshada gobolka ee Bariga Africa ama waxaa la yidhaha East Africa Community. East Africa Community Soomaaliya marxaladay maraysaa, ama tusaale ahaan wadanka cusuba kusoo biiraya. Soomaaliya waxay noqotay wadankii sideedaada kusoo biiray East Africa Community. Waxyaabaa qaar way kasoo gudubtay. Kow, ogolaanshihii way ka gudubtay, waa la ogolaaday. Xeerarkii waa la ratify gareeyey qaarkood, mabaadidii guud ee laysla qaadanayay. Way ka gudubtay shuruudihii hore oo marka ugu horreysay laga rabay, oo ah inuu marka horeba wadanku ku yaalo Bariga Africa, inuu mabaadida East Africa Community aqoonsan yahay oo ictiraafsan yahay. Laakiinse waxaa jira qodobo doodna ka taagan tahay oo ah talo ma ka gudbi doonaan mise kama gudbi doonaan, gacanta ma ku hayaan mise kuma hayaan. Shuruudahana ka mid ah ama waxaa la yidhaha protocols, East Africa Community protocols, oo ay ka mid tahay ah in wadankaasi ku biiraya uu yeesho kastamyo midaysan inay wadamadu yeeshaan. Oo tusaale ahaan alaabta lagu soo cashuuray Tanzania, Kenya markay dhex maraysaan la odhan cashuur kala keen. Markaa Soomaaliya maadaama ay ku biirtay, alaabta Kenya lagu cashuuray inay tagto, marka waa inay cashuuraheedii midaysnaadaan, waa inay borderskeedii, xuduudaheedii midaysnaadaan, oo xadka maanta markuu fiise ka soo qaato qofku Xamar in haddana Hargeysa fiise labaad lagu weydiinin. Waa waxyaabaha dhabarka ka jebinaya ka mid tahay rabaan inay ka gudbaan. Waxaa ka mid a, maxaan ku idhahdaa, inay ay yeeshaan baarlamaan isku mid a. Baarlamaankii dhowr xubnood bay magacaabeen, wala hadda la tilmaamay inay doodi ka taagan tahay. Judge baa laga rabaa inay gudbiyaan ama garsoore oo ay maxkamadda East Africa Community ku biiriyaan. Marka arrimahan Isdhexgal baa laga Rabaa ayaa laga rabaa.
Isdhexgal. dhammaystiran. Hay.
Taasi marka waxay keenaysaa Soomaaliya si ay arrimahaasi shuruudaha u buuxiso oo membershipkeeda u dhammaystirmo inay arrintii xuduudda gacanta ku wada dhigto, oo ay hawadii ka mid tahay, oo ay baddii ka mid tahay, oo arrimihii waraaqay. Waxaa dhici karta beritola ka maalin in hay'adaha qaar halkan imanaya la yidhahdaa laga soo siiyo waraaqaha Xamar oo yidhahdaan annagana soo mara. Sababtaa waxa weeyaan shuruudahan si ay u buuxiso. Marka danaha siyaasadda imanaya, kuwa dhaqaalaha imanaya iyo kuwan imanka East Africa Community ee urur goboleedka regionka ay ku biireen baa keenaya. Marka arrimahaasoo dhan baa bixinaya. Oo imanka tan badda ee maalintii ugu dambeysay laga hadlayo, Salebaana, waxaad moodaa in dadka qaar imanka inay ku baraarugeen. Soomaaliya markii ay ka hadlaysay waxaa la yidhaha EEZ-ka ama Exclusive Economic Zone oo noqonaysay termkii hore Xasan 2012-kii, xilligaasay soo bilaabantay. Marka waxaad moodaa inay dadka qaar iminka ku baraarugeen. Marka Somaliland arrimo badan baa Soomaaliya ku keenaya inay culayska noocaasa saarto oo dabcan muddooyinka ugu dambeeyana soo kordhiyay.
Dad kale ayaguna aaminsan, Cabdixakiin, marka arrinta laga hadlayo in ay jiraan, dowladda Soomaaliya ha haysato madax banaani ama sharciyaddii dunida haysato, laakiin quwado kale oo ama Shiina ha noqoto ama Turk ha noqoto oo galaangal iyo saameyn weyn u leh ee iyagu laftoodu laleeyahay waxay adeegsanayaan iyaguna si ay dalal kale oo ay tartamayaan, ama Maraykan ha noqoto ama Taiwan ha noqoto, inay culays ku saaraan, dabeedna aqoonsigii Soomaaliya haystay bay xagga dambe ka fadhiyaan oo iyaga wax badan doonaya in ay waxyaabahan lasoo rogay, go'aamadan ay iyagu dibadda ka riixayaan.
Marnaba taasi sheekadaas kama maqna oo miiska kamay maqnayn, Saleebano, oo dabcan qadiyadda Somaliland marka la yidhaahdo wadamaday ku kala qaybsan yihiin. Wadamo waxaa jira aan qarsaninba oo Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay caawinayay, oo technology ahaan u caawinayay, oo dhaqaal ahaan u caawinayay, oo u caawinayay dowlad ahaan ee dowladda in loo dhiso, oo Somaliland intaa wiiqayay. Marka taasi waxa weeyaan shaki kuma jiro, laakiin Somaliland fursad baa ugu jirta. Fursadda ugu jirta waxa weeyaan Line baa jeexan. Linekan marka haddaad xaggaa ka martana wadamadaas la joogta, haddaad kan kanaad la joogta. Marka hadday wadamadan xaggaa mareen, waxaa jira wadamo badan oo xaggan iyaguna jooga oo Somaliland inta ay siiyeen Soomaaliya wadamadaasi aad tilmaantay siin karaya Somaliland, inay Somalilandna kuwa ka faa'iidaysato. Marka taasina kama maqna in culayska noocaas in regional powers aad u culculus oo dhaqaalahaas iyo awooddaas oo dhan dabada ka riixaya inay jiraan.
Way culaysyadii, maadaama Soomaaliya ololahan ay wado, maxaa Somaliland la gudboon tallaabooyin qaadi karta, maadaama oo sharciyadda ay ku doodi Soomaaliya ee caalamiga ay haysato iyo waxyaabaha realityga ee ka jira gudaha Somaliland aanay ahayn waxyaaba iswaafaqsan? Maxaa Somaliland tallaabooyin la gudboon ay qaadi karta si ay arrimahan uga hortagto?
Horta dagaalkan wuu soconayaa, waana lagu kala faa'iidaya. Somaliland waxbay faa'idi, Soomaaliya waxbay faa'idi, labadoodana waxaa laga yaabaa in waxyaabaa qaar aanay ku faa'idin. Somaliland waxaa la gudboon inaanay sugin mar kastoo Soomaaliya tallaabo qaada inay xalliyaan. Iminka tusaale ahaan e visa lasoo rogay, waayo haddana markaasay ordayaan Somaliland oo odhanayaan diyaaradiha lala xidhiidho, dadkii ha samaynina, go'aanaanu soo saaraynaa. Haddana waxaa laleeyahay baddii baa waxaa la sameeyey, maraakiibtii baa lagu soo rogay amar, haddana inaanay maraakiibtii iyo insurancekoodii iyo waxoogii oo dhan aanay dib u ordin. Horta Somaliland kow waxaa la gudboon inay proactive ahaadaan.
Wixii daba socon.
Wixii aanay daba soconay marka hore ay marka hore kasii horeeyaan oo iyaga la daba socdo. Laba, waxaa Somaliland la gudboon inay u diyaar garowdo. Tanun ma aha, hadday maanta tii baddu dhacday oo tii diyaaradda hawadu dhacday, kuwo kalaa soo socda. Waxaa laga yaabaa iminka haddii xafiis international adduunyada aad doonaysa inaad halkan keento, waxaa laga yaabaa in lagu qasbo la yidhaha ka soo qaado, maxaan ku idhahdaa, Xamar ogolaashiyaha wasaaradda qorsheynta, wasaaraddaada qorsheyntu inay halkan joogto. Waxaa dhici karaysa oo iminka ceeb inagu noqonaysa oo Somaliland ceeb ku noqonaysa in haddii iminka tani hirgasho, maxaan ku idhahdaa, single entry oo Xamar lasoo maro, in mas-uul dhan oo Somaliland ah oo xil ka haya oo halkan mas-uuliyad ka haya, wax ka jigabax ka weyn baa jira inuu ama xanimo dibadda ku xanimo ama fiisa soo qaato. Marka yaanay kuwan unu eegin, kuwa dambe soo socdana haddii kuwan lagaga horreeyana ay kaga horreeyaan baa muhiima. Qalab ahaan u diyaar garoobaan, farsamo ahaan u diyaar garoobaan, ay u diyaar garoobaan siyaasad ahaan, oo adduunyada hadday lobby ka gelayaan ay ka galaan, maxaan ku idhahdaa, haddii ay ka gelayaan, maxaan ku idhahdaa, khibrad ahaan iyo aqoon ahaan halkan ay ka dhisayaan ay ka dhisaan.
Waayahay, qodob aada u dambeeya baynu tegi doonaa oo qodob aada u xiiso badan isaguna oo ku saabsan amuurahan muddo dheerna aad ka warramaysay, waa arrinta xisbiyada Somaliland. Somaliland 20 sano ka hor hanaanka xisbiyada ka hirgalay oo dimuqraadiyad bay guurtay si ay hanaankii beelaha uga guurto. Saddex xisbi ayaa imika jira oo muddo dhowaan 10 sano oo liisana qaatay. Xisbiyo horaa soo jiray, qaar khilaafyo gudahooda bay burbureen, qaar waxaa hagaasiyey, ma garanaysaye, in hal qof hortaagnaado ama aanu systemkiisa gudihiisu aanu dhisnaanin. Maxaa kaaga baxay muddo 20 sano ka bacdi, adigoo Maraykan soo arkay xisbiye ka jira, Somaliland dib ugu soo noqday iyadoo weli ay taagan yihiin? Hebel baa xisbi laga saaray, xisbiga gudihiisa is haysta, bal xagee wax marayaan?
Salmaanow, markaynu xisbiyada eegno, Soomaalida waxay yidhahdaan alifkaa xumaadaa albaqra ayuu ku dhibaa. Marka asaaska marka hore xisbiyada la asaasay ayaananu aaminsanay inuu qaladka ugu weyni ka jiro. Tusaale ahaan, siyaasadda lagu sheegayaa number one waxay ka bilaabataa waa mabda, waa aragti. Waa inay labadeena isku aragti noqonaa, haba xumaataba aragtidu. Labadeenu markaynu isku aragti noqono, aragtida aynu ka midownay ayaa dad baa nala aragtidii nala qaadanaya, kan aynagu soo biiraya oo aragtideena ku qancaya, kan kale aynagu soo biiraya, bulshadan waynuu geenaynaa, aragtideenu kala kulmaynaa, way noo keenayaan, way noo imanayaan, haddana kuwan kale, haddana kuwan kale. Aragti baa kow ah. Aragtidaa marka ay dad badan ku qancaan ay isugu yimaadaan bay xulafo noqdaan. Tallaabada labaad waa coalition, waa xulafo, waana dadku xulafo noqdaan. Aragtidaasaa xulafo lagu noqonaya. Kadib baa markaa laga shaqaynaya aragtidaas si loo hirgelin lahaa, qaabkii loo hirgelin lahaa iyo si loo hirgelin lahaa. Marka hore xisbiyadeenna qaladka ugu weyne dhacay waxa weeyaan aragti cayiman oo midaysay oo xisbigaa lagu yaqaanaa ma jiro. Kow, tusaale ahaan haddaad eegto adduunyada, haddaad eegto tusaale ahaan, waxa lagu leeyahay xisbiga Jamhuuriga Maraykanka waa la yaqaanaa wuxuu aaminsan yahay, waa midig, waa la yaqaanaa wuxuu aaminsan yahay. Dimuqraadi waa bidix, waa la yaqaanaa. Ingiriis haddaad tagto, Conservative waa la yaqaanaa wuxuu aaminsan yahay. Labourka waa la yaqaanaa wuxuu aaminsan yahay, oo dhinacu jiro waa la yaqaanaa. Cidda aragtidaa ku qanacdaa raacda oo samaysa. Innaga maxaa dhacay? Haddii aad maanta siyaasiga ugu weyne xisbiyada jooga aad ku tidhaahdo, waar aragtida xisbigaagu ka aaminsan yahay, meel kaleba ha tegin, aragtida xisbigaagu ka aaminsan yahay abaarta maxay tahay, qaab noocooyin loo xaliyo, aragtida xisbigaagu ka aaminsan yahay Somaliland aqoonsigeeda in la keeno maxay tahay, kow, laba, saddex, afar kuma odhanayo. Sababtaa Yaqaano waxa laga yaabaa xisbigaa inuu ugu biiray qof ay saaxiib yihiin uu kaxeeyey ama reerkiisu u badan yihiin. Horta taas way naga qaldantay, waana ta keenaysa maanta xisbiyadu inay, ma garanaysaa, ay haatan qof laga saaro ama qof intuu saddexda xisbiba isku maro uu shalay isagoo kan joogay beritola kan yimaado, haddana kan kala yimaado. Asalka hore waxaynu u samaysanay baa ahaa xisbiyada inaynu kaga guurno nidaamkii axdi qarameedka la isu dooranayay oo loo guuro hanaanka one man one vote. One man one vote uu dhacay, laakiin se qaab dhismeedkii xisbiyada waxaad moodaa in aan mabda inaanay ku dhisanin qaar badan oo ka mid ah uu qofka hogaaminaya un aragtidiisa ku sameeyo. Saleebana waxay yidhaahdaan inta badan marka dadka siyaasadda ay falanqeeya, siyaasadda ka sheekeeya, waxay yidhaahdaan policies follow, waxay yidhaahdaan siyaasiyiintu ama siyaasadda ama siyaasaddu waxay inta badan follow gareeyaan, ay raacaan passion. Policies follow passion. Siyaasadaha la dejinaya waxay raacaan oo ay dabagalaan rabitaanka iyo jeclaanshihi ay dadku wax jecel yihiin. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, dadku maxay jecel yihiin? Horumar. Siyaasi intuu soo istaago odhan karaa ma jiro anu dibidhac baan idinku hogaaminaya. Waa in horumarkaa dadku ay rabaan ay habiga ku yihiin uu ku horkaco. Tusaalaan ku siinaya, shacabkeenna markaad eegto siyaasaddeenna muddo dheer oo soo taagnayd dhibaatooyin baa jira aan la xallinin oo dadkuna rabaan in laga xalliyo. Abaaraha ka mid a oo soo noqnoqonaya.
Soo noqonay
Waxaynu aragnaa, maxaan ku idhaahdaa, dabadheer baa lasoo maqlayay, gaatamaa la maqlayay, gaagmareebaa la maqlayay, maalin ma dhaweyd Somaliland sima mid la yidhaha ku dhacday. Magacyadu way soconayaan, gugana biyuhu way soconayaan, saas bay qulqulayaan. Laakiinse dadku waxay rabeen weeyaan inay xalliyaan bay ahayd way sameeyaan. Rabitaanada dadka waxaa ka mid ah shaqo la'aanta dhalinyaradii. Imise sannadood uma siyaasi kastaa ka hadlaya shaqo la'aan u samaynaya. Marka haddaan soo gaabiyo, xisbiyadeenna muddooyinka ugu dambeeyay waxaa laga yaabaa inay dadka qaar waxyaabo kala duwan ku arkeen. In la saxay u baahan tahay aragtida xisbiga oo la cayimo. Waxaa laga yaabaa qof baa laga saaraya, mid baa lagu soo celinaya, mid baa ka baxaya, mid weyn oo xisbiga muhiim ahaa oo dadku ay kusoo hiranayeen baa xisbiga ka tegaya, midaan ma garanaysa xisbiga waxba ka ahayn baa qabsanaya, waxyaaba badan baa qaldamaya.
Way maxaa lagu sixi karaa isleedahay? Maxaa xisbiyo laga dhigi karaya xisbiyo qaran oo mabaadii ku fadhiya oo aragtiya xambaarsan oo dadka ku jira ay noqon karayaan kuwo dad badanna ay kusoo hirtaan, isla markaana fuliya waxyaabaha dadku doonayaan? See loo heli karaya kulata?
Wax aad u fudud oo la heli karaya, Salmaano. Imika markaad eegto Somaliland siyaasaddeeda way qaan gaadheen, usaan aaminsanay shacabku way qaan gaadheen. Waa kuwa dooranaya, waxay dooranayaan hal marba intaasoo qof wada codaynayaan, baarlamaan dooranaya, madaxweyne dooranaya, golo wakiilo dooranaya, ee dooranaya golihii deegaanka xilligay, ma garanaysaa, dooranayaanba doorashadoodii aan ku qaldamayn. Waa kuwa maalinta ololaha la samaynayo aanu qofna qof ku qaldamayn. Saddexda xisbi muddo maalin buu leeyahay. Maalinta uu leeyahay xisbi kastaaba xisbiga kale, weligaa maad maqashay taageerayaal baa isdilay Somaliland? Xisbiyada isma dilaan. 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo xisbi kastaaba leeyahay. Taageerayaashiisu calankay qaataan, way dabaal degaan, way xaroodaan, kuwa kalaa soo baxa, isma dilaan. Taageerayaal natiijo diidaya, buuqaya oo dhibaataynaya arki maysid. Taageerayaal xisbiya goobahooda weeraraya arki maysid. Somaliland shacabkii way qaan gaadheen, laakiinse halka sixitaanka u baahan waa structureka xisbiyada ee waaweyn, oo hadday noqoto xeerarka lagu maamulayo, xeerka xisbiyada ha noqoto inay dowladda iyo baarlamaanku inay ku kontroolaan ama lagu xakameeyo, hadday noqoto guddida diiwaangelinta oo bilowga hore iyagu asaaska hore leh, iyo hadday noqoto hay'adaha garsoorka eegaya. Marka kow waa in xisbiyadii lagu xakameeyo xeerarkii oo aanay qofna ku tacadiyin, qofna aanu, magaranaysaa, aanay meesha u muquunin inay gacanta ugu dhigin. Laba, in xisbiyada mabaadidoodii la eego oo mabda lagu raaco oo aan shaksi lagu raacin, oo dadka laftirkiisa imika iyagoo haddana qaan gaadhay haddana samaynaya reerihii ku kala raacaya iyo hebela raacaya, in aan hebele lagu raacin, barnaamij siyaasadeed lagu raaco, oo xisbiga markuu ku yimaado barnaamij siyaasadeedkiisa ku keeno, haddaad ku qanacdaad raacda, haddii kale aad uga timaado. Marka haddaynaan asaaska xisbiga sixin, waxaad moodaa inaanay tii kale aynaan saxayn. Marka kama maaranno inaynu xisbiyada asaaska uga saxno. Tusaalaan ku siinaya, Saleebaanow, markaad eegto innaga siyaasiyiinteennani, waxaan dib kugu celinaya halkay kusoo koreen, dowladnimaday kusoo koreen badankooda siyaasiyiinteenna waaweyn ee majorka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey xilalkay noo soo qabanayey ama waddankaa hogaamiyaan ama xisbiyadaa hogaamiyaan, waxay ku soo koreen nidaam hal nin la ilaalinayo. Dowladdii hore Soomaaliya halkaa nin subaxii markuu soo toosana lasoo wada toosayo, markuu seexdana la wada seexanayo, wuxuu ku faraxsan yahay lagu wada farxayo, wuxuu neceb yahayna la wada nacayo. Hay'adaha ammaanka iyo hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha fulinta intuba ay isaga u shaqeeyaan, kaasay kusoo wada koreen.
Waana ta keenaysa maanta ninka xilka loo dhiiba ee xisbi ka yimid dimuqraadiya. Imika lisamay u qaateen xisbiyadu inay dowladdii dhaliilaan, wax ka sheegaan, soo ma? Tusaale ahaan, haddii xisbiga mucaaridka ahi liisanka wuxuu haystaa inuu dowladdii wax ka sheega, waa liisan buu haystaa, uu dhaliilo, yidhaha war waxaan way ku qaldan yihiin, waxaan asaxsan, maxaa loo xidhaya? In la xidha maaha. Si uu u raaligeliyo qofka madaxda xilka haya ayuu ninkii mas-uulka ahaa dowladdii buu ka yiri buu leeyahay, madaxweynihii buu wax ka sheega, uu xidhaya, wuu caburinaya, inuu hadlo uu diidaya, odayaal dhan baa la ururinaya, meel lagu ridaya si loo raaligeliyo qofkaa meesha jooga. Xisbiyadiina waa la mid, qofkaa joogay xisbiga mas-uulka ka ah unbay u ekaanaysa, isagaa la raaligelinayaa, isagaa maxaan ku idhaahdaa la dhisayaa, isagu wuxuu habiga ku yahaa la samaynaya. Qof intuu soo istaago odhanaya ray ka duwan keenaya way adagtay. Waana ta keentay in xisbiyada gudahooga aan lagu doodin, adagtahay in lagu doodo, oo qofkaa maanta meesha joogaa cidduu doonaya uu saaraya la eego. Marka dadkan iminka inoo talinaya ee muddooyinka ugu dambeeya xisbiyada gacanta ku hayay laftirkoogu waxaan odhan karaa saameyn bay ku leeyihin. Marka taasi waxay keenaysaa qodobka saddexaad inaan ka dhigo in ay dhallinyaradu galaan siyaasadda si taa ay u bedelaan oo iyagoo aragti cusub u geeyaan oo dimuqraadiyad ka dhigaan oo la doodo oo xisbiyada aragtiyo kala duwan la keeno oo dad kala duwan yimaadaan oo doodahaasi ay ka dhashaan waxyaaba dadkii macno badan u samaynaya. Marka sixitaanka saasaynu ku samayn karayna.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal umahadsankaas. Waxa uu ahaa Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo isagu muddo dheer oo 20 sano ka badan saxaafadda ku jiray, isla markaana imika dhawaan dalka Maraykanka soo noqday, maadaama uu u shaqaynayey hay-adda VOA ee warbaahinta ee dalka Maraykanka. Halkan ayuu gula falanqeynaya amuuro ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo weliba siyaasadda gudaha ee Somaliland. Intaan ku kulmi doono falanqeynta lamida, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.